Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa afhayeenka Xamaas ama guutada Ciisediin Alqasaam, Abu Cubayda, war cusub ayuu soo saaray. Khasaaraha uu shaaciyey ayaan kula wadaagi doonaa. Maraykanka oo hubkii ugu badnaa maanta ka dejiyey magaalada Talaabiib oo caasimada Israa'iil ah. Noocyada kala duwan ee diyaaradaha dagaal ee halkaasi laga dejiyey iyo hubka la geeyo magaalada ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan taliyaha hay-adda sirdoonka Maraykanka oo loo soo diraya Bariga Dhexe. Muxuu kala hadlayaa madaxda Masar, Qatar iyo Israa'iil ee uu la kulmayo? Maraykanka oo Shiinaha ka dalbaday in ay qeyb ay ka noqdaan markaan xalka. Waxay yidhaahdeen gacantaan taaganaynaa, bal adigana nagala qayb qaado, ugu yaraan nagala hadal kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen. War ayaan idinkaga hayaa, waana kula wadaagi doonaa insha Allah. Qatar go'aankeeda kama dambaysta ayay soo saartay. Aniga waxay tiri yaan intaan kadib la idaalinin. Waa maxay soo jeedinta dowladda Qatar ee ku aadan xabajoojinta? Golaha wasiirada Israa'iil kulanka ay yeesheen Khanyonis maxaa ka soconaya? Khasaaraha ciidanka, arrimahaasoo idil ayaan kuu soo koobayaa, waana kula wadaagi doonaa insha Allah. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Afhayeenka dhaqdhaqaaqa Xamaas, gaar ahaan garabka guutada Ciisediin Alqasaam, muddo kadib hal mar ayuu soo hadlay, waxaana uu ka warbixiyey khasaaraha ay gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil. Wuxuu sheegay ciidamada dhaqdhaqaaqa Xamaas ee mujaahidiinta ah in 68 gaari oo ka mid ah gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil ay gubeen toddobaadkii lasoo dhaafay. Waa 68 gaari, kuwaasoo taangiya leh, ee gawaarida baldoosarada leh, kuwa ciidanka lagu daabulo, intaasoo idil 68 gaari ayuu sheegay in la gubay toddobaadkii lasoo dhaafay. Sidoo kale afhayeenka Xamaas waxa uu shaaciyey tirada ciidanka Israa'iil ee ay dileen toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxa uu yidhi marka 53 askari ayaan dilnay. Qaarkood waxa uu sheegay in lagu dilay gantaalka Alyaasiin 105 iyaga oo saaran gawaaridooda dagaalka. 9 ka mid a waxa uu sheegay in lagu dilay qoriga shiishka oo keliya. Waxaa kaloo uu yidhi ilaa iyo in ka badan 50 askari ayaan dhaawacnay kadib markii howlgallo dhowr ah oo kala duwan aan ka fulinay gudaha marinka Gaza oo ciidamada Israa'iil ay ku soo duuleen. Qaarkood wuxuu yidhi miinooyinka dhulka lagu aaso ayaan ku garaacnay, kuwa waxaa lagu tuuray buu yidhi hoobiye, kuwa waxaa lagu tuuray gantaalada garbaha laga tuuro sida Alyaasiin 105 iyo kuwa waxyaabo kale. Yacni howlgallada nooc kala duwan ayay ka koobnaayeen. Wadarta guud toddobaadkii lasoo dhaafay askarta aan dilnayna waxay gaaraysaa 53. Sababta uu soo hadha marka ma dareemaysaa? Wax kale ma ahan, labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa aad loo hadalhayay tirada askarta ee lagu dilay marinka Gaza, gaar ahaan howlgalkii qorshaysnaa oo ahaa kii ugu xanuunka badnaa ee ciidamada Israa'iil la gaarsiiyo. Marka si aanan loo iloobin, marka mar kale ayuu soo hadlay. Marka ninkan waa ninay aad ugu kalsooyin xitaa dadka shacabka Israa'iiliyiinta, oo waxay leeyihin ninkaas inta uu noo sheego waa run aad u xanuun badan, laakiin Netanyahu iyo saaxiibadii waxay noo sheegaan been aad u qaraar. Marka mar kale dadka ayaa la gocinaya, marka waa la xasuusinaya wixii ku dhacay. Marka 53 askari baan dilnay buu yidhi toddobaadkii lasoo dhaafay. Waad ila fahanteen aan u malaynayaa. Sidoo kale afhayeenka Xamaas wuxuu yidhi afar guri dhismayaal yacni ku yaala magaalada Gaza, afar guri oo ka mid ah ayaan qarxinay toddobaadkii lasoo dhaafay, halkaasoo ciidamo badan ay ku sugnaayeen. Laba god oo dhulka marinka Gaza ku yaalana oo ay doonayeen inay soo galaanna cadowga inta loogu diyaariyey ee waxyaabaha qarxa ayaan ku qarxinay toddobaadkii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxa uu yidhi waxaan soo ridnay laba ka mid a diyaaradaha droniska ee Skylark loo yaqaano oo ah diyaaradaha sahanka sameeya. Wuxuu sheegay inay gacantay ku dhigeen 8 diyaaradood oo dronis ah oo ay ku jiraan laba ka mid a kuwa loogu talagalay inay isqarxiyaan. Wuxuu yidhi waxaan burburinay mid ka mid a dhismayaasha ciidamada Israa'iil annagoo adeegsanayna hoobiyayaal iyo gantaalada riddada gaaban. Dhammaantoodna waxa ay ka dhaceen buu yidhi aagag kala duwan oo marinka Gaza ah. Marka in afar guri lagu qarxiyo ciidanka, ee qaraxyo loogu xidhay albaabada laga soo galo, diyaarado dronisa laga qabto, intaas oo dhan askarta laga dilay, kuwa laga dhaawacay, kuwa sniberka loo adeegsaday, intaas oo dhan wuxuu yidhi waxay dhaceen toddobaadkii lasoo dhaafay. Afhayeenka guutada Ciisediin Alqasaam ayaa sidaa warbaahinta u sheegay. Waana macluumaad kale oo uu bixiyey maadaama toddobaadyadii lasoo dhaafay wixii oo dhacay oo dhan uu isu keenay. Wadarta guud ee gaadiidka la burburiyena 68 gaari ayuu ku sheegay. Marka toddobaadkii lasoo dhaafay waxay ka dhigan tahay howlgal culus inay fuliyeen guutada Ciisediin Alqasaam iyo garabka Saraaya Alqudus. Dhinaca kale afhayeenka ciidanka militariga Israa'iilna waxa uu yidhi wax walba oo ay Xamaas noo geystaan waxaaba inooga daran Inuu kordhayo reydka ama cadadka ciidamada Israa'iil ee iyaga dhexdooda isdilaya, iyaga dhexdooda ayaa isdilaya. Daniel Hagari ayaa sidaa yiri, oo afhayeenka ciidanka militariga. Wuxuu yidhi qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil waxay la kulmayaan xaalad aad u adag, howlgalka ay ku jiraan waa uu adag yahay, yacni marinka Gaza waxa ka soconaya aad buu u adag yahay. Waxaa kaloo uu yidhi marka hal eray: waxaan cashar ka baranaynaa wixii nagu qabsaday magaalada Gaza, sidaa daraaddeed waxaan isku dayaynaa inaan hoos u dhigno khasaaraha ciidankeenna soo gaari kara. Yacni cashar baana la baray. Waa tii aan dhowr jeer idin yidhi halkaa ciidamada Israa'iil cashir baa loogu dhigay. Markaan adeegsanaya ereyga halkaa cashir baa loogu dhigayna wax kale ma ahane, dagaal xooggan baa dhacay oo tiro badan oo ciidanka ka mid ah ayaa halkaa lagu dilay. Marka wuxuu yidhi Xamaas waxay noo geysanaysa waxaa nooga daranba in saaxiibadeennii ay isdilayaan oo qaarkood intay soo qarwaan askartii la joogtay ay baabi'inayaan, halka kuwa kalena intay dhexdooda isku xanaaqaan, yacni nin soo jeeday oo waa tii barnaamijyadii bilowgii dagaalka askarta qaar xitaa ay ka sheekeeyeen oo ay yidhaahdeen inaan xitaa aan mararka qaarkii meelaha suuliyada aan aadna ayaa nagu adkaatay, waan qarweynaa, waan soo jeednaa habeen iyo maalin, qamri baan cabaynaa si aan isu dhaafinno murugta. Yacni askarta qaar waa tii ay ka sheekeeyeen. Marka wuxuu leeyahay saaxiibadan ayaa aad isu dilaya oo qaar ka mid ah askarta ayaa la diiwaan geliyey inay saaxiibadood ay dileen. Dhinaca kale, guutada Alqasaam ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa waxay shaaciyeen inay gantaalle ay ku garaaceen goob ay ciidamada Israa'iil ay ku kulansanaayeen, iyagoo adeegsanaya gantaalada riddada gaaban. Waxaana lagu warramayaa in dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada Gaza howlgalladaas ay ka dhaceen. Macluumaad wadahadallada iyo maxaabiista la sii daynaya ku saabsan iyo qodobo kale ayaa inoo soo socda, laakiin aan ka hormariyo. Osama Xamdaan wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta dhaqdhaqaaqa Xamaas. Wuxuu shaaca uu ka qaaday in gumaystaha ama Israa'iil ay sii wadaan xasuuqa lagu hayo dadka shacabka ee Falastiiniyiintana, caalamkuna uusan waxba ka qaban. Aamusnaanta caalamka ee sii socota, buu yidhi, ee dembiyada ayay qayb ka noqonayaan. Yacni shacabka dhibaatada loo geysanayo ayayba la mid tahay inuu caalamka ka aamusan yahay oo ay raalli kaga yihiin Israa'iiliyiinta iyo waxa ay geysanayaan. Dadka yaga ee ku nool magaalada Khazana waxa ay sii wadaan halkudhigooda oo ah hal deegaan iyo hal abuur, yacni halkan kama dhaqaaqayno, way midaysan yihiin buu leeyahay. Sidaa daraaddeed ama ka aamusnaada ama iska daaya. Waxa uu ninkan sidoo kale uu toddobaadkii hore uu ka hadlay xaaladaha aadka u daran ee ka jira dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu qorsheynayaa taliyihiisa hay-adda sirdoonka ee William Burns ninka lagu magacaabo inuu usoo diro Bariga Dhexe mar kale oo uu qayb uu ka noqdo soo gabagabaynta dagaalka iyo heshiiska ay saxiixanayaan Israa'iil iyo Xamaas. Sida uu baahiyey wargeeska Washington Post oo mas-uuliyiin Maraykanka ka tirsan macluumaadka ka soo xiganaya, madaxweyne Joe Biden wuxuu qorsheynayaa in taliyaha hay-adda sirdoonka William Burns mar kale uu soo aado waddamada Bariga Dhexe, uuna ka caawiyo Maraykanka sidii loo soo gabagabayn lahaa dagaalka, heshiisna loo gaari lahaa. Sida wararka aan ku helayno, William Burns wuxuu la kulmi doonaa madaxda Qatar, Masaarida iyo Israa'iil, waxaana uu madaxda Masar iyo Qatar kala hadli doonaa qorshaha saddex geesoodka oo Maraykana qayb uu ka yahay ama Maraykanka qayb uu ka yahay, lana doonayo in dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Sidaas oo ay tahay, waxaa lagu warramayaa madaxda qaar inuu kula kulmi doono wadamada qaaradda Yurub, laakiin waddanka uu Yurub ka tirsan ee ninkan uu madaxda Carabta kula kulmi doono lama sheegin iyo Israa'iilba. Kale, Maraykanka codsi wuxuu u diray dowladda Shiinaha. Wuxuu yidhi: Shiinow, idinkaad isfahmaysaan nimankan Xuutiyiinta iyo Xamaas iyo idinkaad isfahmaysaane, fadlan maad qayb ka noqotaan dagaalka sidii loo soo gabagabayn lahaa, bal ugu yaraan xitaa nagala hadla kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo waxaad nagala hadashaan sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa. Jack Sullivan ayaa wuxuu sheegay arrimahaas inuu kala hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Shiinaha. Sababta Shiinaha looga codsanayana wax kale ma ahan, adiga Iiraana isku fiican, fadlan Iiraanna sheekadan wax badan bay ka ogtahay, annaga war way naga maqli laadahay, bal ugu yaraan la hadal, xoogaa waan isdhiibaynaa, marka wax un diyaar baan la nahay. Wargeyska Wall Street Journal ee dalka Maraykanka ka soo baxay ayaa sidaa baahiyey, isagoo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ee dowladda Maraykanka macluumaadkan ka soo xiganaya, weliba Jack Sullivan. Waxaana lagu waramayaa in Shiinaha laftiisa lagala hadlayay arrimaha ku saabsan Thailand, laakiin arrintan loo hoosgeliyey oo layiri Xuutiyiinta waxay ka wadaan Badda Cas, xitaa adigay ku saameynayaane, fadlan arrintan door ka qaado oo Xuutiyiinta nagala hadalo, dagaalkan iyo waxay nagu wadaan hala soo gabagabeeyo. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in xitaa madaxweyne Joe Biden intaasan uusan ku ekaanine oo madax Aqalka Cad ka tirsan inuu u diro magaalada Beijing, kuwaas oo fariinta sida. Sababta waxaa lagu warramayaa inuu aad uu kaga baqanayo in dagaalku uu kusii baaho guud ahaan wadamada Bariga Dhexe. Marka fariintiisu waxay tahay ugu yaraan Shiinaha inuu yidhaahdo balniyo arrintaa naga caawiya. Iyadoo waxaas oo dhan ay dhacayaan marka oo Maraykanka dadaal uu bixinayo oo uu doonayo in la wada hadlo oo dagaalka lasoo gabagabeeyo, haddana ka soo baxaya oo janaalka Janaal 12 la yidhaahdo oo Israa'iil ka soo baxa waxa uu baahinayaa in Maraykanka hubkii ugu dambeeyey uu u diray magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ah. Waxaa la sheegay daraasiin diyaaradaha dagaalka F-35, daraasiin diyaaradaha dagaalka F-15, diyaaradaha helicopteriska ee Abajo iyo noocyada kala duwan ee hubkii lagu isticmaali lahaa inuu ka dejiyo magaalada Tel Aviv. Oo sidaad arkaysaan warbaahinta ayaa sidaan daabacaysa. Marka waa xaaladdu waad fahmi karaysaan. Dhinacna wuxuu leeyahay wadahadallada laga qayb qaato oo dagaalka lasoo gabagabeeya, dhinaca kalena hubkii ayuu dirayaa. Malaha hubkan waa kuwii ay Israa'iil hore u dalbadeen oo Maraykanka uu diiday. Wargeyska Financial Times wuxuu leeyahay dowladda Qatar waxay soo jeedisay soo jeedin kama dambeyn ah oo ah in ugu yaraan hal bil wadahadallada ama maxaabiista la isdhaafsado, xabaddana la joojiyo, wadahadallada ay socdaan, saddex marxaladoodna ay maraan sii deynta maxaabiista oo ah marxaladii aan horey kaga soo sheekaynay, in marka hore haweenka iyo caruurta la sii daayay iyo dadka waayeelada ah ee 60 jirka ah, in marka dhexe haweenka ciidanka ah la sii daayay, in marka kalena wiilasha ama ciidanka ragga ah la sii daayo. Taliyaha ciidamada Israa'iilna waxaa lagu waramayaa in uu warbaahinta la hadlay. Wuxuu leeyahay xaaladda Khan Yunis weli qiimeyn ayaa ku wadnaa, halkaasina waxaan u diraynaa guutooyinka kala duwan ee ciidamada Israa'iil. Marka waxaan qiimeynaynaa buu leeyahay halka ay Xamaas maxaabiista ku hayaan, ilaa iminka way soo qaban la'yihiin. Waxyaabaha soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.
Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan. Qodobo xasaasi ah ayaan barnaamijka idinkugu hayaa, balse waxaan ku hormarayaa saddex arrimood oo xal iyo xikmad u baahan oo horyaala Siciid Deni oo mar kale shalay lagu caleema saaray magaalada Garowe. Aan isla fiirino qodobkaas. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa mar kale loo caleema saaray hogaamiyaha maamulka Puntland ee 5ta sano ee soo aadan. Deni ayaa guuldaradii federaalka isaga meeray dib ugu soo noqoshada hoggaanka maamulka Puntland si uu mar kale u tijaabiyo damaciisa federaalka. Madax kala duwan oo labada heer dowladeed Soomaaliya ah ayaa ka qayb galay shirkii shalay, waxaana dadka casuumay ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubno Soomaali ah oo xilal ka haya dalalka deriska la ah Soomaaliya ayaa sidoo kale ka qayb galay caleemasaarka Siciid Deni. Xafladda shalay waxaa hadalhayn badan ka dhalisay go'aankii baarlamaanka Soomaaliya ku meelmariyey habraaci lagu dhamaystirayay dastuurka ku-meelgaarka iyo arrimaha badda. Hase ahaatee, inta badan waxay isku raaceen siyaasiyiintaas in ay u midoobayaan dagaalka badda, markastana ay iska difaacayaan duulaanka Itoobiya. Dhowr arrimood oo xal iyo xikmad u baahan ayaa horyaala Siciid Deni 5ta sano ee soo aadan, iyadoo mar walba la xasuusan yahay inuu yahay tartamo federaal ah oo aan rabin inuu ku hakado Puntland. Midda koowaad waa khilaafka isaga iyo dowladda federaalka ah. Siciid Cabdilaahi Deni mar walba aad uma iibin karo in Puntland ka saxan tahay federaalka. Wuxuu 3 sano ka badan uu muddaxileedkiisii hore ku qarash gareeyey in uu la diriiro dowladda federaalka oo uu xilligaasi hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddana 2 sano ku dhowaad wuxuu dagaal siyaasadeed kula jiraa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shantiisii sano ee hore marna lama heshiinin dowladda federaalka ah. Hadda maadaama uu helay 5 sano oo cusub, waa inuu ka baxaa dhaqanka uu caanka ku noqday ee ah khilaafka federaalka, oo uu abuuraa jawi xasiloon oo ay ku kala faa'iidi karaan maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ah. Dhammaan khilaafyadiisu waxay daarnaayeen dana shakhsi ah. Midda labaad waa inuu wax ka beddelaa siyaasaddiisii hubaysnayd. Siciid Deni wuxuu ku jiraa siyaasiyiinta ku canbaxay siyaasadda hubaysan. Si uu u naqshadeeyo hankiisa federaalka ee aan qarsoonayn, Deni waa inuu xukunkiisii ka saaraa gacanka hadalka joogtada ah. Ninkan ayaa ku suntan dagaalkii baarlamaanka Puntland, kii magaalada Boosaaso iyo midkii ugu dambeeyey ee magaalada Garowe ee ka dhashay furistii dastuurka. Dhammaan dagaaladaas ayaa sababay geeri iyo dhibaatooyin laga baaqsan karay. Shantiisii sano ee cusub waa inuu Siciid Deni gacanka hadal ka yareeyaa si ay u laqaan inta ku diidan inuu yahay nin Nin hubka aad u aaminsan. Midda saddexaad waa inuu waqti badan geliyaa Puntland. Siciid Deni shantiisii sane ee hore wuxuu tabar badan geliyey federaalka, weliba si taban oo dagaal iyo damac shakhsi ah isugu jirta, taas oo naafaysay wax badan oo uu ka qaban lahaa baahiyaha ka jira deegaanada Puntland. Shanta sano ee u bilaabatay maanta waa inuu Deni waqti badan u quuraa dadka doortay ee reer Puntland oo uu hoos isaga dhigaa tamarta uu sida taban u geliyo dowladda federaalka ah oo mar walba lagu eedeeyo inuu isku dayo inuu wiiqo tallaabooyinkeeda. Adiguna fikradaada qaybta hoose nagula wadaag akhbaaraadka kale ee Gaza.